Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandate-kooda dhacay oo muddo xileedkooda expire yahay iyo laba dowladda ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madaxda mucaaradka ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in taliska hadda jira uu galay marxalad nuglaansho la'aan siyaasadeed oo aan hore loo arag xilli uu dhammaad ku dhow yahay muddo xileedkiisa. Waxa uu xusay inaanay jirin cid ka welwelsan xaaladda maanta ka taagan dalka sida taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama awoodda uu ku taagan yahay aanay ku dhisnayn sharciyad akhlaaqeed, aragti qaran oo la wada leeyahay ama himilo si dhab ah u rumaysan yihiin dadka ku xeeran. Sida uu sheegay, taageerada xukunka ma ahayn mid ku salaysan qiyam iyo mabda', balse waxa ay ku dhisnayd, buu yidhi, dano gaar ah sida xilal, xoolo, qandaraasyo, dhul laga barakiciyay danyarta iyo saaxiibtinimo ku dhisan faa'iido ku meel gaar ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in marka muddaxileedkaadu gabaabsi noqdo, shabakadaha danwadaagga ahi ay dabcaan, daacadnimaduna ay baabi'ayso. Saaxiibadii shalay shacabka tumayay ayaa dhabarka isku jeediya, ammaantii lagu naaxi jirana way istaagtaa, waxaana si cad loo arkaa in awooddii la moodayay mid waarta ay ahayd dano aan lahayn sal iyo tiirtoona. Waxa uu intaa ku daray in 4tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda laga dhaariyey runsheeganimo, mas'uuliyad, sariigasho iyo u adeegidda danta guud, halkii ay bedeleen danaysi, kala iibsasho iyo aamusnaan lagu gorgortamay. Sidaas awgeed, fashilka maanta jira ma ahan mid hogaamineed oo keliya, balse waa fashil akhlaaqeed oo dhab ah. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tilmaamay in talisyada nuucan ahi aanay dibadda ku burburin, balse ay gudaha ku dilaacaan marka ay dhammaato dantii lagu wada joogay. Gebagabada qormadiisa waxa uu ku soo gunaanaday in ay u baahan yihiin oo keliya in ilinka laga jabiyo, islamarkaana wakhtigii arrintaasi ay imaatay la joogo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.